Madax dhaqameedka waxgaradka beesha degta koonfurta iyo bariga Hargeysa ayaa shir baaq taageera ah oo ay ku qabteen caasimadda Somaliland waxa ay kaga warrameen maraaxilka uu dalku marayo ee dhinaca siyaasadda. Xubnahan ka kooban salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mida u sharaxay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu ay ugu fadhida bulshada, islamarkaana hadallo waanaa u soo jeediyey siyaasiyiinta dalka oo ay ugu baaqeen inay dhowraan sharciyadda iyo dastuurka dalka u yaalla, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada. Odayaashan ayaa si qoto dheer uga warramay waxqabadka ballaadhan ee hirgelisay xukuumadda talada hayse uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku sifeeyeen xukuumad horumar ballaadhan ka samaysay adeegyada arrimaha bulshada. Suldaan Cawil Maxamed ayaa ka waayo warramay maraaxilka ay Somaliland soo martay, isagoo sharaxay ilaalinta iyo dhowridda nabadgelyadu inay tahay waajib saaran cid kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland, xasiloonida Somaliland ay ku faantaana ay tahay tallaabada keentay in horumar ballaadhan ay Somaliland kaga sifowdo waddamada beesha caalamka ee ka midka tahay.
Waxaanu hambalyaynaynaa dowladdaanu hambalyaynaynaa wanaagay qabatay, marshuuciyada ay dalka u qabatay, horumarinta nabadgelyada waxa ay leedahay Somaliland. Waanu haysanaa nabadgelyada, Ilaahay ha noo soo siyaadaanu leenahay. Dowladda waa hambalyaynaynaa, guurtida khilaafaadka ku dhex jirtana Ilaahay ha idigu guuleeyo. Waxa idu ku nabad iyo caanamaalay isku tanaasil, isdhexgal. Rukunka guurtidu waxyaabo badan bay la soo dabaalatay, maantana uga baqi mayna inay la dabaalato, way la dabaalaysa.
Iminka waxaan la bilaabayna waxaanu leenahay ha laga istaakfurulaysto, meel baa lagaga dhacay bishii maye, istaakfurullah ha la yidhaahdo, waxaanayaynaan dub u maqlin. Waanu ka soo hor jeednaa wixii waxaasi samaynaya iyo wixii ku raacsanba.
Aqoon-yahan Rashiid Cige oo isna madashaa ka hadlay ayaa si cilmiyeysan u sharaxay faa'iidada nabadgelyadu ay ugu fadhido bulshada, islamarkaana sheegay in xubnahoodan ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee madashan baaqa ahi ay kulmisay ay meel uga soo wada jeedaan, baaq taageero ah u dirayaan waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo, iyagoo geesta kalena hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee dastuurka xisbiga ku kala aragtida duwanaaday ugu baaqay ilaalinta nabadgelya.
Baryahan magaalada waxaynu ka arkaynay dhaqdhaqaaq iyo khilaaf aloosanoo u dhexeeya xisbigan Kulmiye. Khilaafka waxaa lagu dhammaystaa si wanaagsan oo degan oo asluub leh oon turxaan lahayn. Waxaynu maqlaynay baryahan shaaniyaa meel la dhigay iyo waxbaa qarxay iyo waxbaa. Somaliland waxaynu u soo marnay waa la ogyihi inaynu ilkaha ku qaadanay carruurtii wixii naga dhacay, tii hore iyo tii dhexdeennaba waynu soo waaya aragnay. Maanta looma baahnaa wax wixii oo kale inagu soo celiya. Waxaa wadaana waxa weeye waxaan xilkas ahayn oon dadka danayn ahayn oon dalka danayn ahayn.
Xasiloonida. Xubnaha shirka qabtay ayaa taageero u muujiyey waxqabadka xukuumaddu ka samaysay aragtidyada arrimaha bulshada, bulshadana u sheegay inay waajib tahay in la garab taagnaado si xukuumaddu uga badiso waxqabadka lagu majeeranaya ee ay qabatay. Si adagna waxay uga digeen in ay siyaasiyiintu ku kacaan tallaabo kasta oo dhaawacaysa dastuurka iyo sharciyadda.